Waxaa jira wakhti ay Afrika ahayd ilduuf dhanka istaraatiijiyadda caalamka ah, qaarad la iska dhex maro, balse aan si dhab ah loo garan muhiimaddeeda. Laakiin maanta adduunka ayaa isrogaya, waxayna taasi ka dhigtay Afrika xarun cusub oo tartanka quwadaha waaweyn, iyadoo laisku haysto baddeeda, barigeeda iyo shidaalkeeda. Intaa oo keliya ma ahan, xataa nolosheeda iyo maskaxdeeda. Tallaabadan cusub ee qaaday dowladda Maraykanka ayaa ah in la dhiso talis military oo madax bannaan oo Afrika ay yeelanayso. Kaasi waxaa laga soo dhex saarayaa taliskii hore ee uu ku dhex jiray ee Yurub iyo Afrika. Afrikana waxay noqonaysaa isha cusub ee istaraatiijiga ah ama ubuucda military ee Maraykanku uu doonayo mar kale inuu dib iskugu qaabeeyo. Waxayna tan ka turjumaysaa in Washington ay u aragto qaaraddan goob muhiim ah oo lagu badiyey indhaha muddooyinkii lasoo dhaafay. Qorshahan oo ah in taliska Africom laga soo wareejiyo dalka Jarmalka loona wareejiyo Morocco wuxuu calaamad u yahay in Maraykanku doonayo inuu taliska ciidan ku yeesho gudaha Afrika lafteeda, halkii uu horey uga fogaan jiray dhulka qaaradda. Morocco oo ah waddan leh xidid taariikhi oo qoto dheer oo Maraykanka uu la leeyahay, kuna yaala galbeedka Afrika, islamarkaana xulafo dhowla ah reer galbeedka iyo dalalka Carabta, ayaa hadda Maraykanku wuxuu u calmaday inay u noqoto goobtiisa istaraatiijiga ama halka uu ka soo gelaya Afrika. Waxayna Morocco noqonaysaa xarunta cusub ee taliska Afrika ee ciidanka Maraykanka ay yeelanayaan. Halkii markii hore taliska ciidanka Afrika laga maamulaya Jarmalka, hadda waxaa laga maamuli doonaa Afrika, bartaasna waa Morocco. Waxaana loo arkaa goob istaraatiiji oo Maraykanku ku sii karo saameyntiisa una adeegsan karo saldhig ciidan oo xooggan, sida uu sheegay telefishinka dowladda Jarmalka ee DW. Marka laga eego ujeedooyinka rasmiga ah ee tallaabadan, Maraykanku wuxuu sheegayaa inuu doonayo inuu dardargeliyo jawaab celinta degdega ah ee ciidamadiisa ay ka bixin karaan Afrika haddii xaalad degdeg ihi ay dhacaan, xoojinta iskaashiga uu Maraykanku la leeyahay wadamada Afrika iyo ilaalinta danaha istaraatiijiga ee Washington ee qaaradda. Balse marka si qoto dheer loo eego arrinta, waxaa gadaal ka riixaya cabsi isu soo taraysa oo laga qabo korarka joogtada ah ee saameynta Shiinaha iyo Ruushka ay ku yeelanayaan Afrika. Labadan quwadood ayaa muddooyinka u dambeeyey si tartiib tartiib ah ugu fidayay gudaha qaaradda Afrika, iyagoo adeegsanaya dhaqaalahooda, saameyntooda diblomaasiyadeed, sirdoon iyo xataa garab military. Shiinaha ayaa dhisay saldhig ciidan oo ku yaala Jabuuti, waxaana intaa dheer inuu Afrika ku leeyahay boqolaal mashruuc oo kaabayaal ah sida dekado, wadooyin, xarumo ganacsi iyo xarumo diblomaasiyadeed. Dhaqaalihiisa xoogga leh wuxuu si habaysan ugu adeegsaday inuu ku qabsado kalsoonida madaxda Afrika, kuwaasoo inta badan u nugul inay u baahan yihiin taageero degdega, deymo fudud iyo mashaariic horumarineed oo aan shuruudo adag lahayn oo Shiinaha uu bixiyo. Dhanka kalena, Ruushka ayaa xoogga waxau saaray dhinaca military iyo xulafo siyaasadeed. Wuxuu si weyn uga muuqdaa galbeedka Afrika, gaar ahaana wadamada Maali, Burkina Faso iyo Niger, oo afgambiye military xukunkii looga tuuray dowladihii la safnaa reer galbeedka. Ruushku wuxuu geeyey ciidan, tababar, hub iyo talabixin siyaasadeed, waxaana suuragala in wadamo badan oo Afrika ka tirsan ay Ruushka u arkaan saaxiib ka sahlan kana dhow reer galbeedka. Arrintan waxay cabsi gelisay Washington, taasoo haatan u muuqata mid doonaysa in ay lumisay tartanka. Warbixinteenna ayaan ku eegaynaa xilligan uu soo baraarugay Maraykanka iyo waxa Afrika ka soconaya iyo wakhtigan inuu Maraykanku u arkayo Afrika inay tahay meel mudnaan leh, balse uu ka soo daahay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka taliska Africom laga soo raray Jarmalka oo Yurub ku yaala loona raray Morocco Afrika ka tirsan, waxay noqon doontaa barta uu Maraykanku dib uga bilaabayo dagaalka istaraatiijiyadda Afrika ee lagu kala baxayo. Saldhig military oo toosa Maraykanku ku yeesha Afrika waxay u suuragelinaysaa inuu si toosa uga qayb qaato howlgallo ka dhaca gudaha qaaradda, si dhaqsalana uga jawaabo weeraro, xiisado ama horumarin muhiima. Sidoo kale, waxaa laga akhrisan karaa in Maraykanku doonayo inuu sii xoojiyo saameyntiisa istaraatiijiyadeed iyadoo loo marayo waddan saaxiiba islamarkaana amni ah sida Morocco. Waxaa dhici kara in saldhigaasi laga dhiso meel u dhow badda Atlantic oo u dhow saaxil Afrika, taasoo u sahlaysa Maraykanka inuu daboolo si dhowna ula socdo dalal badan oo ay ka mid yihiin Mauritania, Senegal, Mali, Algeria, Niger iyo xataa wadamada galbeedka Afrika haddii loo baahdo. Waa istaraatiijiyad furan, mid u diyaarsan tartan, looguna talagalay in lagu adkeeyo joogitaanka Maraykanka gudaha qaarad Ay quwadaha waaweyn ku hardamayaan. Hase yeeshee, tallaabooyinkani ma ahan mid aan khatar iyo caqabad lahayn. Waxaa laga yaabaa in wadamo badan oo Afrika ka tirsan ay ka xumaadaan joogitaanka ciidamada shisheeye, waxaana suuragal in shacabka gudaha Morocco iyo xulafada kale ee gobolka ay ka hor yimaadaan qorshahan, iyagoo u arka in Afrika mar kale la gelinayo gumaysi cusub, balse lagu magacaabayo xiriir istaraatiiji ah oo dhab ahaantii u danaynaya xukunka quwadaha. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in saldhigan uu noqdo mid laga fuliyo howlgallo qarsoodi ah oo aysan ogeyn wadamada dariska, kaasi oo keeni kara kalsooni darrada Maraykanka uu kala kulmi karo qaaradda Afrika. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in Shiinaha iyo Ruushka aysan ka aamusi doonin tallaabadan, balse ay sare u qaadi doonaan saameyntooda, iyadoo mid walba uu adeegsan doono xirfadihiisa u gaarka ah. Shiinaha wuxuu kordhin karaa maalgelintiisa, halka Ruushka uu fidin karo saameyntiisa milatari, gaar ahaanna si uu carqaladeeyo qorshaha Maraykanka ee uu ku damacsan yahay inuu ku guulaysto loolankan. Haddaba, haddii Morocco noqoto xarunta cusub ee African Com, waxaa meesha ka dhalanaya isbeddel weyn oo qaaradda ku dhaca. Morocco waxay leedahay bad dheer, sohdin u dhow Yurub, saameynta gudaha Carabta, islamarkaana waxay door weyn ku leedahay Midowga Afrika. Waxay noqon kartaa halkii laga maamuli lahaa qorshaha cusub ee Maraykanku doonaya inuu ku xukumo ama ugu yaraan saameyntiisa Afrika uu sare ugu qaado. Waxaana suuragala inay noqoto meesha laga rogayo miisaanka quwadaha dunida, taasoo laga qiyaasi karo in dagaalka qabow ee cusub ee Afrika uu haatan galay wejigii ugu halista badnaa. Soo ifbixidda African Com ee gudaha Afrika waxay muujinaysaa in la galay marxalad ay Afrika noqoto goobta dagaalka ee mustaqbalka. Waa meel ay quwaduhu ku dagaalamayaan iyagoo aan rasaas ridin, balse leh maskax, istaraatiijiyad, sirdoon, saldhig iyo qandaraasyo. Intaa oo keliya ma ahan, iyo inay la shaqeeyaan hogaamiyaal maxalli ah, kuwaasoo danahooda u fulinaya. Qof kastoo doonaya inuu saameyn ku yeesho qarnigan wuxuu u baahan yahay inuu Afrika meel saaro. Si kastaba ahaatee, Afrika ma ahan sidii ay ahaan jirtay qarniyo ka hor. Meelaha qaar waxaa ka jira baraarug. Qaaraddu waxay leedahay maskax siyaasadeed, waxaana dhici kara in tartanka cusub ee loogu jiro Afrika uusan noqon doonin mid laga faa'iideysto, balse wuxuu la kulmi karaa caqabad iyo jawaabo aan sahlanayn. Haddaba, ugu dambayntii, su-aashu waxay tahay: ma noqon doonaa African Com hal abuur difaaceed oo cusub oo lagu sugo ammaanka Afrika, mise wuxuu noqon doonaa qalab cusub oo ku dhaca gacanta quwad doonaysa inay Afrika mar kale u kala jarto dana shisheeye? Wakhtiga keliya ayaa sheegi doona, balse waxaa hadda hubaasha ayaa ah in dagaalka qabow ee Afrika uu haatan qarka u saaran yahay inuu kululaado, iyadoo Morocco laga bilaabayo.